Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta shirarka ee lagu qabanayo shirarka looga hadlaya aayaha Soomaaliya, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo qaaday sida ugu habboon ee dalka Soomaaliya loo caawin karo. Waxaa taageerada dowladda Turkiga ku soo bandhigay shirkaasi jaraa'id madaxweynaha waddanka Turkiga, isagoo soo qaaday in lacag gaaraysa 1 bilyanna oo doolarka Maraykanka ay ku bixiyeen muddadii ay ka shaqaynayeen waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in bil walba ay doonayaan in lacag gaaraysa 2 milyan ay ku bixin doonaan siday u kaabi lahaayeen hay-adaha dowladda. Intaa kuma ekaynin ee waxaa kaloo uu sheegay inay kor u qaadayaan sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo soo qaatay 30 bas in ay doonayaan inay ku dayactiraan magaalada Muqdisho, islamarkaana shaqaalahooda qudhooda ay u soo duulanayaan dhinaca magaalada Istanbul. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu mahad celiyey dowladda Turkiga, isagoo oo sheegay in dhaqaalaha dowladda Turkigu ay siisay dalka Soomaaliya ay noqdeen wax la taaban karo marka loo eego dhaqaalaha kale ee Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha caalamiga ahi ay siiyaan waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo tusaale u soo qaatay oo keliya in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho faa'iidooyinka laga hela ay tahay iyadoo ay ku rakiban yihiin kaamarooyin gaaraya ilaa iyo 90 iyo dhowr kaamaradood, oo uu sheegay inay ka qayb qaateen amniga, iyadoo dhowaanna falkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho xitaa ay kaamarooyinkaasi soo bandhigeen. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo shirkan u matalayay Qaramada Midoobay, waxaana uu u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in 6da bilood ee soo socota ee ka harsan dowladda isbeddelka dowladeedda in ay qabanayaan waxyaabo badan oo la taaban karo, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ilahooda dhaqaale ah. Waanu xoojinaynaa taageerada iyo garab istaaga waddanka Soomaaliya, ayuu yidhi ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo soo qaatay taageero badan oo Qaramada Midoobay u fidisay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, xarunta shirarka ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.